Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen shir uga furmay beel ka mid a beelaha degaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Halkaasi Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi oo idil noogu haya.
Beled Barwaaqo oo u dhaxaysa Bacadweyn iyo degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay shir ballaaran oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, isimo, nabadoonno, waxgarad, ganacsato, haween iyo jaaliyadda dibadda. Waxaa loogu magacdaray shirkan turxaan bixinta dhammaan jifooyinka Meheri oo ku dhan shirkan, waxaana ka hadlay isimadii, nabadoonnadii, aqoon-yahankii ka qayb galay furitaanka shirka oo ugu horreeyay Suldaan Cabduqaadir Cumar Faarax Shabeel.
Waa shirkii beeshaas Carbeed ay ku tashan lahayd oo maaragtay dib u heshiisiin loogu samayn lahaa, inay is arkaan oo wada hadlaan oo wada tashadaan oo wax wanaagsan isku raacaan oo naftooda u tashadaan oo ayan muslin u tashan iyo dad walaalahooda ee ay naftooda u tashadaan. Shirku waa inoo furan yahay, intaasaana kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrintu waxay loo dhigay gogosha maanta caawa oo laysugu yimi loo samaynayaa waa inaynu israacno, waa inaynu ehel noqonno. Waxaan anigu idiin leeyahay intaa maanta aynu ku dhammaysanno, aynuna isla ogaalaano wixii ina ka maqanna ha loo yeero, wixii ina ka maqan ha loo yeero, hana loo dulqaato.
Anoo ku hadlaya Cali Barre Xuseen Kooshin, shirkaas Meheri waa furan yahay, waa furan yahay, waa nabaddejin iyo fiicanaan iyo israac iyo turxaan bixin iyo muwaafaqo.
Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaalaa si geesinimo leh, cadaalad ah, walaaltinimo ah, kalsooni ah in aynu ku furno shirkaasuna noogu bilowno una wajahno wax kasta oo aynu midnimadeenna ku dhammaystiri karno, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa sagaara laba tun oo la kala qaado male, wax dhicisana hadday macna samaynaysa magacaas looma yeesheen.
Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahir ee waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland, waxaana uu isna ka hadlay furitaanka shirka.
Dhammaan Raas Kambooni iyo Raasal Caseyr Meheriga degan oo halkan ku dhan in waxii ka maqnaa oo xaq iyo xuquuq iyo siyaasad iyo wax kasta uga maqnaa oo ay u tabanayaan in halkan ay ka ajenti qaadi doonaan oo ay ka hirgeshan doonaan. Waxaan message kale u dirayaa in dib dambe Meheri loo dulmin doonin, maadaama taladooda haddeer ay mid tahay.
Waxa uu socon doonaa shirkan 5ta cisho ee soo socota, waxaana isna ka hadlay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cabdiweli Sayid Cilmi.
Ilaah waxaan ka baryayaa middaasi mid neecaw wanaagsan. Awalba Meheri wax ay ku kala maqan yihiin ma jiraane, qalbigooda inuu burcad isu mariyo. Waxaan kaloo rajaynayaa oo salaan aan uga wadaa xukuumadda Puntland, ugu horreyn madaxweynaha Puntland Cabdiweli, Professor Cabdiweli Cali Gaas, Injineer Cabdixakiin Camey, dhammaan xildhibaanada Puntland. Shirkan ma aha shir qarsoodi ah oo aashuun lagu addimay. Shirkan waa shir caalami ah ee beesha Meheri isugu timi halkan.
Waa shirkii saddexaad oo isugu yimaadaan jifooyinka Meheri, waxaana la filayaa kani inuu noqdo mid isu soo dhoweeya dhammaan jifooyinka Meheri. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.